Ronaldo Nazario waxa uu ku soo barbaaray Favelas, Brazil, waxaana uu ka soo baxay heer hoose ilaa uu gaaray heerka ugu sarreeya ee kubadda cagta dunida, ka hor inta uusan dhibana u noqon mid ka mid ah hoosudhacyadii ugu murugada badnaa ee taariikhda kubadda cagta. Waxa uu dhaliyey in ka badan 400 oo gool waayihiisa kubadda cagta. Waxa uu ku guulaystay laba koob adduun iyo laba Ballon d'Or, balse waxa uu la kulmay dhaawacyo aad u xun oo lagu sheegay kuwii ugu xumaa ee ciyaaryahan kubadda cagta soo gaara taariikhda. Haddaba tani waa koritaankii waalida ahaa iyo dhicitaankii murugada badnaa ee weeraryahankii ugu weynaa taariikhda kubadda cagta, Ronaldo Nazario.
For me, he was not playing football, he was football.
Ibrahimovic waxa uu yidhi: "Aniga ahaan isagu ma ahayn mid ciyaara kubadda ee isaga ayaa ahaa kubadda lafteeda." Mourinhona waxa uu yidhi: "Waa ciyaartooygii ugu fiicnaa ee aan weligay garoon ku arkay."
The best football player I have ever seen on a pitch.
Sheekadan waalida ahi waxay ka soo bilaabanaysaa 8-dii Sebteembar 1976-dii gudaha Favelas ee Rio de Janeiro. Maalintaasna waxaa dhashay Ronaldo Luis Nazario de Lima, laakiin magacan waa uu dheer yahay. Inta muuqaalkan aan ku jirnana waxaan isticmaali doonnaa keliya Ronaldo Nazario. Ronaldo waxa uu lahaa laba walaalo ah oo waaweyn, noloshooduna aad bay u adkayd. Aabbihiisa waxa uu ahaa farsamayaqaan taleefannada ah, hooyadiisna waxay ahayd iska guri joog, taasoo ka dhignayd inaysan jirin dhaqaalo badan oo qoyska soo gala. Laakiin sida aan aragna badanaa haliyada kubadda cagta badankoodu waxay soo mareen nolol adag, taasoo u noqotay dhiirigelin si ay uga baxaan saboolnimada. Ronaldo isagoo aad u yar waxa uu muujiyey hibadiisa kubadda cagta, isagoo inta badan ku ciyaari jiray waddooyinka Baraaziil. Hooyadiis waxay tidhi: "Mar kaste oo aan raadiyo, waxaan ka heli jiray waddooyinka isagoo kubad ciyaaraya halkii uu joogi lahaa dugsiga." Ciyaar jacaylkaasina Ronaldo waa midda u qaaday heerka ugu sarreeya ee kubadda cagta. Markii uu jiray 11 sano, waalidkiisa ayaa kala tegey, taasoo nolosha ku adkaysay. Laakiin dabcan taasi waxay siisay dhiirigelin iyo niyad badan si uu u guulaysto. Haddaba Ronaldo dhab ahaantii kuma uusan bilaaban kubadda cagta midda caadiga aynu naqaanno ee waxa uu ku soo koray ciyaaraha loo yaqaano futsalka, waa ciyaaro lagu ciyaaro garoommo yaryar, isagoo sheegay in halkaasi uu ku bartay xirfaddiisa goysmada ee cajiibka. Laakiin markii uu gaaray da'da 14 sano, waxaa arkay halyeygii reer Baraaziil ee Jairzinho. Markii uu arkayna, waxauu isla markiiba garowsaday in Ronaldo uu noqon doono xiddig weyn. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka caawiyey inuu gudbo kubadda cagta, isagoo ku biiray kooxda São Cristóvão. Waa koox da'yara oo halkaasi si weyn uga iftiimaysay wakhtigaasi. Markuu 15 sana jirsadayna, waxa uu xilli horeba u ciyaaray kooxda da'yarka ah ee da'da 20 jirka. Waxa uu noqday mid ka mid a kuwa ugu fiican, kooxa waaweyn ayaana bilaabay inay isha ku hayaan. Waxa uu doonayay inuu ku biro Flamengo oo siisay fursad tijaabo ah, balse ma uusan awoodin inuu bixiyo lacagtii baska. Sidaa daraaddeedna waa iska diideen, waxaana uu u sixay heshiis kooxda la yidhaahdo Cruzeiro ee dalka Brazil. Markii uu ciyaaray kulankiisii ugu horreeyey kooxda da'yarta ah, waxa uu dhaliyey afar gool, taasoo keentay in 3 bilood gudahood looga yeero kooxda koowaad. Sidaasna Ronaldo waxa uu ku siixay heshiiskiisii ugu horreeyey ee xirfadeed. Hadda Cruzeiro waxay qayb muhiima ka tahay sheekada Ronaldo, waanaan arki doonnaa sababta mustaqbalka. Laakiin hadda Ronaldo waxa uu jiraa 16 sano, isagoo leh hibe aan la qiyaasi karin, waxaana uu bilaabay safarkiisa xirfadeed ee kubadda cagta. Mid dhuuban, madax xiiran oo doonaya inuu guulaysto. Ronaldo wuxuu si cajiiba uga dhigay Cruzeiro meel dunida oo dhani indhaha ku hayso, laguna arko wax mucjiso ah. Waxa uu ahaa wax walbe, xitaa isagoo da'yara ayuu madax ku dhalinayey, xawaare iyo orod badan lahaa, laadad xoogganna tuurayey. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwaasi qaybo ka mid ah nolosha xiddigan daayarka ee reer Brazil. 5-tii Oktoobar 1993-dii Ronaldo waxa uu dhaliyey hat-tricktiisii ugu horreeyey ee xirfaddiisa, isagoo noqday ciyaartooygii ugu da'da yaraa tan iyo Pele ee sidaasi sameeya. Bil kadibna waxa uu dhaliyey shan gool hal kulan gudihiis, taasoo ahayd maalintii adduunku uu bilaabay inuu si dhab ah indhaha ugu hayo weeraryahankan mucjisada ah. Ronaldo waxa uu joogay Cruzeiro muddo laba xilli ciyaareeda, waxaana uu dhaliyey 44 gool 47 kulan gudahood. Kulan kastana waxa uu gelayey si isku mid a suu u muujiyey xirfaddiisa. Tani waxay ahayd sifo uu lahaa noloshiisa oo dhan, kuwa ka soo horjeedana kama uusan cabsan jirin. Kulan kasta waxa uu gelayey isagoo u diyaarsan si buuxda, qaab ciyaareed adag ayuu kala hortegayey, taasoo ka dhigtay halyeyga uu maanta yahay. Laakiin nasiib darro, waa isla sababtaas midda hoosu dhaca noloshiisa ku keentay, laakiin dib ayaynu iskala ogaan doonnaa. Xagaagii 1994-tii Ronaldo waxaa looga yeeray xulka qaranka Baraasiil si uu ugu ciyaaro koobkii adduunka. Inkastoo uusan hal daqiiqa ciyaarin tartankaasi, Baraasiil ayaa ku guulaysatay koobka, taasoo ka dhigtay inuu helo biladda koobka adduunka isagoo 17 sano jira. Isla xagaagaasi kooxaha Yurub oo dhan ayaa indhaha ku hayay Ronaldo. Manchester United ayaa ku dhowaatay inay helaan saxiixiisa, balse ma aysan helin. Sidaa daraaddeedna ugu dambayntii waxa uu ku biiray kooxda reer Holland ee PSV Eindhoven lacag gaaraysa 4 milyan. Markii uu ku biiray PSV na.
Ronaldo waa uu sii fiicnaaday, waxaana isagoo markaasi jira da'da 18-ka sano lagu tilmaamay mid ka mid a ciyaaryahanada ugu fiican adduunka. Waxa uu ahaa mid aan la difaaci karin marka uu ciyaarayo. Ciyaartooyda kale ee daafacyada ah waa uu ka dheereeyey, waxaana uu lahaa goysmadii ugu fiicnayd ee weeraryahan uu xilligaasi yeesho. PSV Eindhoven waxa uu joogay muddo 2 xilli ciyaareed ah, waxaana uu ku guulaystay horyaalka iyo gooldhalinta Holland sannadkii 1995-tii iyo koobka Holland ee sannadkii 1996-dii. Waxaana uu sii watay bandhigiisii cajiibka ahaa, isaga oo dhalinayay goolal kulamada inta badan. Waxa uu dhaliyey 54 gool 58 kulan. Xagaagii 1996-diina Barcelona ayaa jebisay rikoorka adduunka ee qiimaha kala iibsiga si ay ula soo siixato Ronaldo. Heshiis 8 sana ayay la siixatay, kaasoo ay kula soo wareegtay 20 milyan, waxayna taasi ka dhigtay isagoo jira da'da 19 sano oo keliya inuu noqdo ciyaaryahankii ugu qaalisanaa taarikhda kubadda cagta. Waxa uu diyaar u ahaa inuu tuso adduunka in lacagtaasi ay ahayd fursad qaaliya oo lagu helay xiddi qaaliya, balse aysan khasaarin. Wakhtigii uu la joogay Barcelona waxa uu ahaa wakhtigii Ronaldo uu gaaray heerkiisii ugu sarreeyey ee kubadda cagta ka hor inta aysan dhibaatooyin ku bilaaban. Ma ahayn wiilkii dhuubnaa ee hore, waxa uu yeeshay muruq iyo xoog, taasoo ka dhigtay ciyaaryahan buuxa oo dhammaystiran. Sannadkaasi ma jirin cid joojin kartay Ronaldo, waxaana uu dhaliyey 47 gool 49 kulan, taasoo siisay kabta dahabiga ah ee Yurub. Islamarkaana waxa uu noqday halyeyga xige ee kubadda cagta isaga oo keliya jira 20 sano. Dadka ayaa isbarbar dhigayay isaga iyo Pele, isaga iyo Maradona, isaga iyo Van Basten, ilaa iyo ay yidhaahdeen Ronaldo waa dhaxalka dabiiciga ah ee xiddigahaasi waaweyn. Intii lagu jiray xilciyaareedkaasna waxaa la siiyey naynaastii caanka ahayd ee El Fenomeno, taasoo macnaheedu yahay mucjisada. Sidoo kale waxa uu saxay heshiis 10 sano ah oo uu la galay shirkadda Nike iyo heshiis nololeed oo qiimihiisu ahaa in ka badan 160 milyan. Ka soo bilow waddooyinka Rio de Janeiro ilaa iyo mid hodana, sheekadanina runtii waxay noqotay mid mucjiso ah, laakiin sheekadu waa ay ka sii dari doontaa. Kadib xilciyaareedkaasi la yaabka ah, Ronaldo iyo Barcelona waxay isla gaareen heshiis afka ah, kaasoo ahaa inuu siixo heshiis cusub oo uu ku noqonayo mid mushahaarkiisa la laba jibaarayo, islamarkaana uu kooxda u saxiixayo heshiis uu ku joogayo 8 sano oo kale. Laakiin markay qareennada kooxda eegeen heshiiskaasi, waxay sheegeen inuu yahay mid aan macquul ahayn, sidaas daraaddeedna waa ay joojiyeen cusboonaysiintaasi. Arrintaasina waxay siisay fursad kooxda Inter Milan, kuwaasoo si deg dega ula soo siixday Ronaldo lacag gaaraysa 27 milyan, taasoo jebisay rikoorkii suuqa kala iibsiga ee isagu uu horay u dhigay. Markii uu ka degay Talyaanigana, sheekadu waxay u sii socotay sidii hore oo kale, oo waxa uu sii noqonayay mid cajiiba. 25 gool ayuu dhaliyay xilciyaareedkiisii ugu horreeyey, waxaana uu ku guulaystay abaalmarinta ciyaaryahanka sannadka ee Serie A-da. Isla sannadkaasna waxa uu helay Ballon d'Or-ka, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee abid ku guulaysta, isagoo jira 21 sano oo keliya. Kadib xilciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Milan, Ronaldo Nazario iyo Brazil waxa ay galeen koobka adduunka ee 1998-dii, halkaasi oo Brazil ay gaartay finalka, Ronaldona uu dhaliyey afar gool intii lagu jiray tartanka. Laakiin habeenkii ka horreeyey ciyaarta kama dambayska ah ay la ciyaarayeen Faransa, Ronaldo waxaa ku dhacday suuxdin xoog leh, taasoo u muuqatay inuu seegi doono ciyaarta. Si kastaba ha ahaatee, si mucjiso ah ayuu kulankaasi u ciyaaray, inkastoo uusan 100% caafimaadkiisu taam ahayn. Ma ahayn Ronaldihii caanka ahaa ee la yaqaanay. Faransana waxay Brazil ku garaacday 3-0, waxayna ku guulaysteen koobka adduunka. Kadib niyadjabkaasna Ronaldo wuxuu ku soo laabtay Inter si uu u bilaabo xilciyaareedkii 1998-99, isagoo rajaynaya inuu mar kale dabka ku shido Serie A-da. Si fiican ayuuna ku bilowday, balse nasiib darro sannadkan wax walba si fiican uguma socon. Waxa uu la kulmay dhowr dhaawac oo fudud, kuwaasi oo aan halis ahayn, balse ku filan inay hor istaagaan horumarkiisa. Sidaa daraaddeedna waxa uu ciyaaray keliya 19 kulan, isagoo dhaliyay 14 gool. Taageerayaashu waxay rajaynayeen inay tani ahayd keliya xilli ciyaareedkan oo uu dhaawacyo la tacaalayey, laakiin markii uu soo laabtay xilciyaareedkii xigay, cidina diyaar uma ahayn hoos u dhaca naxdinta leh ee ku soo socda xiddigan. Markii la gaaray xilciyaareedkii 1999 iyo 2000, Ronaldo waxaa loo magacaabay kabtanka Inter Milan, waxaana kooxdu ay ku jirtay rajo aad u sarraysa oo ku saabsan inay guulo gaaraan. Laakiin 21-kii Nofembar, kulan horyaalka oo ay la ciyaarayeen kooxda Lecce, rajooyinkaasi oo dhan waa ay burbureen. Intii lagu jiray ciyaartana Ronaldo waxa uu dareemay wax aan caadi ahayn oo dhinaca jilibkiisa ah. Waxaa lagu qasbay inuu garoonka ka baxo xilli horeba, isaguna waxa u malaynayay in dhaawiciisu uu yahay mid fudud, balse dhakhaatiirta caafimaadku markii dambe waxay ogaadeen inay jeexmatay seed ka mid a jilbihiisa.
Taasoo u baahnayd qalliin, waxaana la sheegay inuu seegi doono ugu yaraan ilaa 6 bilood oo ka maqnaan doono garoommada. Tani waxay dharbaxo weyn ku ahayd labadaba Ronaldo iyo Inter Milan, maadaama uu ahaa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka ee wakhtigaasi. Laakiin inkastoo caqabaddan ay timid, Ronaldo waxa uu u dagaalamay si uu u soo laabto. Kadib 6 bilood oo adagna waxaa la sheegay inuu mar kale diyaar u yahay inuu ciyaaro. 12-kii Abriil sannadkii 2000, Ronaldo waxa uu dib ugu soo laabtay garoonka isagoo rajo ka qaba inuu soo celiyo qaabciyaareedkiisii cajiibka ahaa. Laakiin maalintaasi waxay noqotay maalintii ugu xumayd noloshiisa ciyaareed. Keliya 6 daqiiqo kadib markii uu soo galay garoonka ciyaartii faynalka ee Coppa Italia oo ay la ciyaarayeen Lazio, Ronaldo waxa uu bilaabay inuu ku dhex ordo daafacyada isaga oo samaynaya goysmadiisii uu caanka ku ahaa. Laakiin markan si lama filaana ayuu u dhacay, isaga oo xanuun daran dareemaya, aadna u qaylinaya. Waxaa la ogaaday in Ronaldo ay mar kala jeexmatay seedii jilbaha, taas oo ka daran sidii hore. Dhakhaatiirta kooxdu waxay sheegeen in dhaawaca jilibkiisu ay markaa noqotay seedii oo si weyn u jeexmatay, iyagoo tilmaamay inuu yahay dhaawacii ugu xumaa ee ay abid arkaan. Dhaawacan waxa uu ahaa mid aad u halis badan. Ronaldona ma seegin oo keliya inta ka hartay xilciyaareedka, balse sidoo kale xilciyaareedkii xigay oo dhan ayuu maqnaa. Sidaa daraaddeedna kabtannimada waa laga qaaday, waxaana loo wareejiyey Javier Zanetti, maadaama ay u muuqatay in xirfaddii Ronaldo ay soo dhammaatay. Dhab ahaantiina qof walba waxa uu aaminsanaa inaysan jirin soo laabasho dhaawac sidan oo kale ah. Xagaagii 2002-dii waxaa la qabanayay koobka adduunka. 4 sano kadib niyadjabkii Brazil ee faynalkii 1998-dii ee Faransa, Ronaldo laguma talagelin inuu ka qayb gala tartankaasi. Dhaawicii uu qabayna waxa uu ahaa mid la sheegay inuu dilayo xirfaddiisa. Laakiin mucjiso ayaa dhacday. Waxa uu sameeyey soo laabashadii ugu weynay taariikhda kubadda cagta. Ronaldo si cajiib ah ayuu u soo kabtay dhammaadkii xilciyaareedkii 2001 2002, kadib in ka badan 2 sano oo uu garoommada ka maqnaa. Waxa uu dhaliyey toddoba gool toddobadii kulan ee ugu dambeeyey Inter, taasoo la micno ahayd inuu diyaar u yahay koobka adduunka. Hadda Ronaldo ma ahan oo keliya mid dhaawicii uu ka dhammaaday, ee waxa uu ahaa mid aad u caraysan, dagaalna u diyaarsan. Waxa uu doonayay inuu dunida tuso cidda uu yahay. Waxa uu tartanka soo galay isagoo leh tima jarashadii ugu caansanay taariikhda kubadda cagta, waxaana uu muujiyey bandhig aan la ilaawi karin. Waxa uu dhaliyey siddeed gool intii tartanku uu socday, oo ay ku jiraan laba gool faynalkii ay la ciyaareen Jarmalka, taasoo keentay inuu kor u qaado koobka adduunka markii labaad ee xirfaddiisa. Laakiin markan isaga ayaa ahaa xudunta kooxda, ninka ugu weyn ee Brazil ay ku tiirsan tahay. Sababtaasi awgeedna waxa uu ku guulaystay Ballon d'Or-kii sannadkii 2002, isagoo mar kale loo aqoonsaday ciyaaryahanka ugu fiican dunida. Si cad ayuuna dib ugu soo laabtay heerkiisii hore. Wakhtigaasi Florentino Perez oo ahaa ninka dhisayey kooxda Real Madrid ee Galacticoska ayaa isagu ururinayay ciyaartooydii ugu fiicnay dunida. Isla xagaagaasna Ronaldo waxa uu noqday xidigii ugu dambeeyey ee lagu soo daro kooxdaasi xidigaha ah, isaga oo ka soo tegay kooxda Inter Milan kuna wareegay Real Madrid lacag dhan 46 milyan. Markii uu saxay heshiiskiisii ugu horreeyeyna waxa uu jebiyey rikoorkii iibsiga fanaanadaha ee adduunka keliya 24 saacadood gudahood, maadaama taageerayaasha Real Madrid ay aad ugu faraxsanaayeen inay helaan ciyaaryahanka ugu wanaagsan dunida. Ronaldo waxa uu yimid Real Madrid isagoo weli dareemaya dhaawac yar, taasoo ahayd digniin yar oo taageerayaasha qaarkood ay dareemayeen, laakiin cidina dan kama gelin, sababtoo ah si dhaqsa ayuu uga soo bogsaday, wuxuuna ku hogaamiyey Madrid ku guulaysiga horyaalka, isaga oo dhaliyey 30 gool 44 kulan gudahood. Mid ka mid ah xusuusaha ugu waaweyn ee wakhtigiisa Real Madrid waxa uu ahaa hat-trick-tii uu ka dhaliyey Manchester United garoonka Old Trafford, taasoo keentay in taageerayaasha Manchester United ay u istaagaan, sacabkana u tumaan. Xilciyaareedkii xigayna wuxuu dhaawacmay dabayaaqadii xilciyaareedka, taasoo keentay inay burburto rajada Real Madrid ee tartamada oo dhan, maadaama Ronaldo uusan la jirin, iyagoo ku dhammaystay xilciyaareedkaasi iyagoon wax kooba ku guulaysan. Inkastoo Ronaldo uu helay xilli ciyaareed shakhsi ahaan aad u wanaagsan, haddana xilciyaareedkii 2004 2005 waxay ahayd celcelis ahaan miduu ku qaatay dhaawacyo fudud, goolal uu dhaliyey iyo isagoo aan wax kooba ku guulaysan. Laakiin tani waxay ahayd markii ugu dambaysay aan aragno Ronaldo Nazario de Lima oo ku ciyaaraya heerka sare, sababtoo ah laga bilaabo 2006-dii noloshiisa ciyaareed waxay bilaabatay inay noqoto mid murugo iyo burbur leh. Ronaldo hal sano oo kale ayuu sii joogay Real Madrid, halkaasi oo dhaawacyadu ay ku sii badanayeen. Ha yeeshee markaan dhaawac oo keliya ma ahayne, waxaa jiray caqabado kale oo saameeyey xirfaddiisa. Waxa uu bilaabay inuu la kulmo dhibaatooyin miisaankiisa oo sii kordhaya, waana uu awoodi waayey inuu jir ahaan noqdo mid ishaystaa. Waxaana la ogaaday inuu qabo xanuun sababaya in cayilku uu ku sii bato marmarka ka dambaysa. Xilligaasna Ronaldo waxa uu ku jiray dagaal saddex dhinac ah: dhaawacyo joogto ah, cayil Iyo tabardarro guud oo jidhkiisa. Dhammaan waxyaabahanna waxay u muuqdeen kuwo ka sii adkaanaya. Waxayse xaaladdu sii xumaatay markii uu khilaaf dhex maray isaga iyo tababarihii cusbaa ee Real Madrid, ninkaasi oo isla weyni lagu yaqaano, waa Fabio Capello. Capello waxa uu Ronaldo u arkay culays kooxda saaran, sidaa daraaddeedna waxa uu go'aansaday inuu ka diro kooxda. Sannadkii 2007na Ronaldo waxa uu ku laabtay Talyaaniga, isagoo 8 milyan oo yuuro ugu wareegay kooxda AC Milan. Markii uu Ronaldo tegey Milan, hadalkiisa guntiinta ee u diray Madrid taageerayaasheeda iyo ciyaaryahanadaba waxa uu ahaa miduu si cad ugu dhaliilay Fabio Capello, isaga oo shirkiisa jaraa'id ku yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo taageerayaasha i garab istaagay mar walbe, asxaabta aan kooxda u wada ciyaaraynay iyo dhammaan tababarayaashii i soo maray marka laga reebo hal qof." Wuxuu hadalkani si toosa ugu jeeday Fabio Capello. Laakiin si kasta ahaatee, Ronaldo hadda waxa uu ku soo laabtay Talyaaniga, isagoo rajaynaya inuu dib u helo xirfaddiisii hore. Waxaase xiise leh, Ronaldo weligiis uma muuqan mid ka walwalsan in daacad loo noqdo hal koox, maadaama uu horey ugu soo ciyaaray laba kooxood oo aad ugu xifaaltamo gudaha Spain, Barcelona iyo Real Madrid. Haddana labada kooxood ee ku xifaaltamo Milan, Inter Milan iyo AC Milan ayuu u wada ciyaaray. Si kasta ha ahaatee, rajadii cusbayd waxay noqotay mid muddo gaaban jirtay. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Milan, Ronaldo waxa uu awooday inuu ciyaaro keliya 14 kulan, isagoo dhaliyey toddoba gool, maadaama dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii jir ahaaneed ay sii socdeen. Markii la galay xilciyaareedkiisii labaadna, xaaladdu waxa ay noqotay mid aad u sii xun, wuxuuna ciyaaray keliya 300 oo daqiiqo sannadkii oo dhan, sababtoo ah jirkiisu waa uu diiday inuu u shaqeeyo sidii la rabay. Markii uu jirkiisu aad u sii cayilayna, Milan ma aysan haysan doorasho kale oo aan ka ahayn inay kooxda ka saarto sannadkii 2009-kii. Ka hor inta aan laga dirin AC Milan, Ronaldo waxa uu mar kale la kulmay dhaawac jilibka ah oo aad halis u ah. Sidaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu ku laabto Baraaziil, isagoo raadinaya koox ka caawisa soo kabashadiisa. Kooxda reer Baraaziil ee Flamengo, kooxda uu Ronaldo sheegay inuu horay taageerahooda u ahaa xilligii uu yaraa, ayaa tallaabo qaaday, waxayna ka caawiyeen soo kabashadiisa muddo 4 bilooda ilaa mar kale uu caafimaad helay. Waxayna u muuqatay tan inay noqon doonto dhammaad sheeko horey riyo u ahayd. Waxa uu saxiixay kooxdii uu jeclaa carruurnimadiisii. Taageerayaasha Flamengo aad bay ugu farxeen fursadda halyeygii qarankooda inuu ku biiro kooxdooda, laakiin si lama filaana xaaladdu si deg deg ayay isu beddeshay. Ronaldona waxa uu siixay heshiis uu kugu wareegayo kooxda ay xifaaltamaan Flamengo ee la yidhaahdo Corinthians. Taageerayaasha Flamengo way caroodeen, waxayna dareemeen khiyaano iyo niyadjab. Dad badanna waxa ay bilaabeen inay waddada ku gubaan fanaanadihii Ronaldo oo ay muujiyaan caradooda. Laakiin Ronaldo difaaciisu waxa uu ahaa mid si fudud uu ku helay. Wuxuu sheegay inuusan weligiis helin dalab rasmiya oo ay u soo bandhigtay Flamengo, sidaa daraaddeedna uu doortay inuu u ciyaaro kooxdan oo dhab ahaantii isaga rabtay. Intii u dhexaysay 2009 ilaa 2011-na, inkastoo jirkiisu uusan ahayn sidii hore, haddana maskaxdiisa iyo xirfaddiisa ciyaareed weli way ifayeen. Ronaldo wuxuu ciyaaray 42 kulan kooxdiisa cusub, wuxuuna dhaliyey 24 gool, taasoo caddaynaysa inuu weli ahaa xidig leh karti dabiici ah, inkastoo uu la dagaalamayay dhaawacyo joogto ah iyo cayil. Laakiin dagaalkii waxa uu soo dhammaaday 14-kii Februari 2011, maalinta jacaylka adduunka. Isagoo 34 jira, Ronaldo ugu dambayn waxa uu go'aansaday inuu ka fadhiisto kubadda cagta oo uu kabaha iska siibo, kadib xirfad cajiib ah oo uu ku dhaliyey 342 gool 482 kulan oo uu ciyaaray. Ronaldo oo ilmaynaya ayaa shir jaraa'id qabtay, kuna dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha. "Way adag tahay inaan ka tago waxa ii keenay farxadda intaas la eg. Maskax ahaan waxaan rabaa inaan sii ciyaaro, laakiin waa inaan aqbalaa in jidhkaygu iga adkaaday. Madaxu wuxuu rabaa inuu sii socdo, laakiin jidhku waa diiday. Waxaan ka fakaraa ficil, balse ma awoodo inaan sameeyo sidaan rabo. Waxaa la gaaray wakhtigii aan tegi lahaa." Ereyadaas qalbijabka ah kadib, taasi waxay ahayd dhammaadkii xirfaddii cajiibka ahayd ee Ronaldo El Fenomeno, halyeygii asalka ahaa. Kadib markii uu ciyaaraha ka fadhiistayna, Ronaldo waxa uu iibsaday saamiga ugu weyn ee kooxda reer Baraaziil ee Cruzeiro, kooxdaasi oo ahayd meeshii uu xirfaddiisa ciyaareed ka bilaabay isagoo 16 sano jir ah. Laga soo bilaabo wiil dhuuban oo madax dhaliya ilaa iyo uu noqday milkiilaha kooxda carruurnimadiisii uu jeclaa, safarkiisu waa uu dhammaystirmay.